Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda galbeedka gobolka City oo aan waraysi idinka hayno, waraysigaasi oo ku wajahan xaaladda hadal taagan ee shuban biyoodka. Waxaa gobolka City ee dugsiyada degmada Hadhagaale ka socda imtixaanka teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2016-ka tirsi taariikheedka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwa ugu doorka roon. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaanu diila diyaarnahay hadduu Eebbe idmo. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani aad sidaa tooskaa nooga dheehanaysiini waa telefishinka Sima. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wixii igu argagaxa badnaa ayaa waxa uu ahaa oday meyd wax la aasa waayey. Waxaa sidaas yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dhowaan kasoo laabtay goobaha uu shuban biyoodku dadka aada u tirada badan ku laayay, ayaa waxa uu waramay wariye Ciise Khayre. Waraysigan ayaana sida tan u dhacay.
Waa tahay, aada u soo dhowow. Ugu horeyn magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan yidhahdaa.
Waan gartay. Waxaad ka mid ahayd, Cabdiraxmaanow, dadkii aadka ula socday shuban biyoodka ka dilaacay galbeedka gobolka City. Bal Cabdiraxmaanow, goobjoogna waad u ahayd, goobaha aad adigu gaadhay goobahee ayay ahaayeen?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ciise. Kolley goobahan gaadhay waxaa kamid ahaa IDD iyo Garbacad. Xaalad aad daran oo wallahi bulshadu ay aad gacan culus ay ugu hayso, shuban biyood daran baa jiray. Shuban biyoodkaas waxaan u nugulaay aad ugu dhacay shuban biyoodku wuxuu ahaa waa caruurta iyo haweenka. Fara ba-anna wuu ku hayay. Goobaha aadka ugu daran yahayna waa IDD ilaa ceelka Garbacad, nawaaxigeyga dadkii deganaa fara ba-an buu ku hayay. Hadda in wallahi muddo badan laga joogana dadku aad iyo aad dhimasho aad u badanna way jirtay. Waxaana aad waa iyaga laftooda tacalitaanka iyo howlaha iyo sida isaga waxayna wax ka tan weyn oo run ahaantii markaas saa u fiirisid, Ciise, waad odhan kartid alla bari unbaa lagaga bixi karaa mooyaane, xaalad aada u xun baa wallahi ka taagnayd.
Waan gartay. Baaxadda xanuunku uu gaadhay, Cabdiraxmaanow, intee la ekeyd?
Waad mahadsan tahay. Kolley Ciisow, baaxad marka la leeyahay, kolley wallahi xanuunkani muddo bil ayuu ku jiraa degmada Dhunyar. Degmada Dhunyar sida la ogsoon yahay waa degmooyinkii cusubaa ee dhawaan la aasaasay. Xaaladaha markaad eegtid degmada laftigeega, caqabadaha ka jiro ee wada la-aanta, dad soo barakacay oo jooga u nugul oo caruur ay u badan yihiin ayaa jira. Marka muddo bil ah weeyaan, laakiin haddana waxaad eran kartaa inuu muddooyin badan ku jiro baad moodaysa. Dadka macluul baa u dheer. Shubankan xilliga qaadan waa muddo bil ay noqon kartaa, laakiin haddana siday dadka u dhimanayaan, siday ula tacayay, siday aad aad ugu liitaan, waxaad moodaysaa in muddo badan uu shubankani soo socday baad moodaysaa markaa aragtid. Laakiin xaalad wallahi laga sheekeyn karaynin oo aada u daran ayaa ka jirta galbeedka gobolka City. Dadku laftigooga dad soo barakacayna maadaamay ahaayeen, macluul aada u daran ayaa markaad eegtid waxaad dhihi kartaa in waxaan ka kacayba gaajo ayaa odhan kartaa.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, tirada dadka ku geeriyootay intee ayay dhanaayeen?
Wallahi si rasmiya inkastoon odhan karin waa intaa, laakiin markaad eegtid riboortyadii ugu dambeeyaan, warbixinadii aan ka helnay bulshada ama kalkaaliyaasha caafimaadku, waxay sheegayeen dad 80 kor u dhaafaya inay ilaa hadda ku dhinteen. Markaas gargaarka socda iyo howlaha imika ay dadku bini-aadan lagu samata bixinayo hadda ahaan wuu fiican yahay, laakiin waxaad moodaa in marka loo baahan yahay biyo in raashin la geynayo meeshii, marka raashin loo baahan yahay in la geynayo biyo, nacam tallaabo ama qorshe darri, qorshe la-aan baahsan meesha ka jirta ayaa dareemaysa. Sababtoo ah dhulkan sida la ogsoon yahay Dhunyar waa meel baaxad weyn, waxa degmo laga dhigay waa gobol haddii dhan laga eego. Marka dadkan isku in loo gurmayo dadka laftooda ayaa adag, Ciisow, sababtoo ah waxaan dadku u nugul yihiin biyihiibaa ceelka Garbacad, haddii aan si gooni aan dadka uga iftiimiyo, waa biyo dhanaan weeyaan. Biyaha dhanaan dadku isticmaalayaan.
Awood male dadkii. Marka biyaha shay kastana waxa ugu fiican ee nacam laga taxadiri karay waa biyaha weeyaan. Biyuhu haddii cudur kaa galana dadku aad bay u adag tahay in lala tacaalo. Dadkeena say u yaalaan waad garan kartaan, way kala fog yihiin. Marka awooddii iyo dowladda iyo qorshe xumo baahsan iyo isdhigasho badan inay muuqdaan ayaad moodeysaa markaad eegteed.
Waan gartay. Gargaarka aad hadda ii sheegaysay runtii ma dowladda ayaa waday mise hay'ado gaara oo iyagu aan dowli ahayn?
Wallahi hadda gargaarka dowladda keliya ayaa waday. Intaan ka arkaynay waxa laga soo gurmaday isbitaalkan Biki, isbitaalkan Shiniile ku yaalo, iyo qolo khibro kale oo laga soo diray dowlad deegaanka xafiiska caafimaadka specific. Dadaaladu way socdeen, laakiin dadaaladaas socday way fiicnaayeen, barbilow fiicanna way lahaayeen. Waxaad dareemi kartaa in dadkii loo gurmanayo, laakiin haddana markaad dhankii eegtid way liiteen. Waxaan saa u leenahay waxa weeyaan wax nacam isku waxbaa go'ay baa kolba la odhanaya, wixii dadkii la gaarsiin dadku way baahsan yihiin, gaadiid baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay shidaal baa loo baahan yahay in lagu gaadho, gaadiid badan baa loo baahan yahay in la sameeya loo baahan yahay, goobo laftigooga la dhiga dadkaas. Markaas xaaladdu aad bay u baahsanayd, laakiin hadda ahaan sidii markii hore ku bilaabmay hadda gargaarku ugu fiicnaa baa la dhihi karaa marka loo eego markii hore.
Cabdiraxmaan, su'aasha ugu dambeeya inaan ku weydiiyo aan rabo waxa weeye, runtii waxyaabo badan oo adigu goobjoog yaad ka ahayd shubankan iyo waxa markuu dhacayay, waxyaabihii kugu argagax badnaa aad aragtay maxay ahaayeen?
Wallahi shaygii ugu argagax badnaa waxay ahayd annaga oo run ahaantii dhex marayno ilaa Garbacad ku socono Cadhiidhi ka baxanay, ayaa waxaan la kulanay oday run ahaantii muqeeyey oon u tagnay. Marka wuxuuna dhahay meyd ayaa ii yaallo, wax ila aasa waan leeyahay, keligay baan ahay. Anigoo keligay godkii qodaya ayaa waxaa dhacday buu yidhi in odaygii aan mayd ka idhi meydka cunuga meydka ayaa waxaa dhacday buu markaan gurigii dib ugu noqday ayaan arkay buu isagoo isagiina meyd ah odaygii. Waa dhacdadii aadkay ugula yaab badneed, sababtoo laba qof oo midna meydka dhaqaya midna qabrigii qodaya, in haddana qofkii meydku dhaqaya uu dhinto waa waxyaalaha argagaxiisa ah.
Subxaan Allah.
Sababtoo ah waxaa meeshaa jirin arkaysaa inay awooddii dadku ay yar yihiin, goobaha ay ku yar yihiin, in isticaalkii iyo qabrigii lafti wax qoda aysan jirin. Waxyaalihii ugu argagax badnaa taa bay ahayd. Aad iyo aadna waan ula yaabay wallahi.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, runtii Allah u gargaara dadka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wey.
Waxaa gobolka City ee dugsiyada degmada Hadhagaale ka socda imtixaanka teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2016 ka tirsan taariikheedka Itoobiya. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed.
Gobolka City, degmada Hadhagaala, dugsiga sare iyo kuwa hoose dhexe waxaa maalintii saddexaad galay kana bilaabmay dhammaan dugsiyada degmada Hadhagaala si habsami lehna uga socda imtixaankii teemarka koowaad ee sanad dugsiyeedkan 2016-ka kana socon doona ilaa 2016-ka bisha lixaad kowdeeda, iyadoo ardayda dugsiga la fasixi doono muddo kooban kadibna ay kusoo laami doonaan waxbarashadoodii, iyagoo dadaal dheer ugu gali doona sida ay u dhaafi lahaayeen imtixaanka heer qaran ee muddada dhow ay ka dhiman tahay. Ayaa ardayda lagula dardaarmay inay muddo kooban kusoo noqdaan si ay u bilowdaan waxbarashadoodii, iyadoo loo fasaxay teemarkii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2016-ka.
Xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya maamulka degmada Hadhuunyar ee gobolka City ayaa adeega tallaalka iyo daaweynta xoolaha ka bilaabay ceelasha kala duwan ee xoolo dhaqatadu ka waraabiso xoolaha. Faalada warkaas iyo wariye Baashe.
Degmada Dhuunyar waxaa ka bilaabmay adeega tallaalka xoolaha. Xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada dowlad deegaanka oo kaashanaya maamulka degmada Dhuunyar ee gobolka City ayaa adeega tallaalka daweynta xoolaha ka bilaabmay ceelasha kala duwan ee xoolo-dhaqatadu ka waraabiyaan xoolaha ay dhaqdaan, taasi oo lafdhabar u ah dhaqaalaha ay bulshadu ku tiirsan tahay, kaasi oo ay fuliyeen dhakhaatiir takhasus gaara u leh horumarinta iyo daryeelka caafimaadka xoolaha ayaa ka socda xafiiska horumarinta dowlad deegaanka xoolo-dhaqatada dowlad deegaanka, taasi oo ay qorshuhu yahay in 60,000 oo neef looga faa'iideeyo adeega daweynta, halka 40,000 oo neefna iyadana la gaadhsiiyey adeega tallaalka ee ka hortagga cudurrada. Waxayna ka mid yihiin qaybaha dowladdu ay mudnaanta gaarka siinayso in kor loo qaado caafimaadka xoolaha iyo daryeelka xoolo-dhaqatada, taasi oo 85% bulshadu adeega noloshooda ay ku tiirsan tahay.
Dhinaca kale, bulshada xoolo dhaqatada ee degmada Dhuunyar ayaa soo dhoweeyay adeega, kuwaasi oo xukuumadda uga mahad celiyey dadaalada kala duwan ee ay ugu jirto gaadhsiinta adeegyada asaasiga u ah sidii kor loogu qaadi caafimaadka bulshada iyo midka xoolaha ay dhaqdaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idinku talagalay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynab Axmed ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.